Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaanu ku faraxsanayn Shiinaha, xilli warbaahinta dunidu ay si weyn iskula dhex qaadayso inuu Shiinuhu ka guulaystay xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo inuu magdhow la xidhiidha xanuunka coronavirus ka dalbado Shiinaha, oo ahayd bartii uu ka soo bilowday fayraskan dunida sida weyn ugu faafay ee corona, maadaama buu Trump yidhi uu Shiinuhu joojin karay inaanu fayrasku ku faafin dunida. Mar wax laga weydiiyey faallo uu daabacay wargees ka soo baxa dalka Jarmalka, faalladaasi oo ahayd in dowladda Shiinuhu ay siiso Jarmalka magdhow kor u dhaafaysa 165 bilyan oo dollar, iyaga oo sababtana ku sheegay inuu coronavirus ka soo bilaabmay Shiinaha, saameynna uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka Jarmalka, ayuu Trump sheegay inaanay iyagu eegeyn waxa uu Jarmalku eegayo, balse ay ka fikirayaan qaabab kale. Madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ayaa wajahayay eedeymo culus oo la xidhiidha diyaargarow la'aanta xanuunka coronavirus, xilli uu Maraykanku yahay dalka ugu badan dadka uu asiibay koroonuhu, dhimashaduna ay tahay midka ugu badan. Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ayaa marar badan kula galgashay Shiinaha eedda coronavirus, xilli ay Beijing ka xanaaqday weedho ka soo baxay sida inuu coronavirus ku sheego fayraska Shiinaha. Balse xukuumadda Shiinaha ayaa si adag uga hadashay hadallada madaxweyne Trump, waxaanay ku tilmaameen waxaan caqligal ahayn, taasoo sii xumaysay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.